Waayahay, aye shilaw waa liig.
Aada umahadsan tahay, Ustaad Cabdiweli iyo weliba Kalgacal. Tartanku caawa waxa uu dhex maray degmada Hilwaa iyo deegaanka Garas Baaley. Waxaana uu ahaa semifinal, maadaama ay heer gabagabaa uu soo gaadhay. Caawa degmo finaalka iska xaadirsay, sidii xalay la socday in Shangani ay hore bakhtiyaa nasiib ugu tagtay finaalka. Hilwaa xaq waxay u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddobada su-aalood waxay ka jawaabtay afar ka mid a, saddex waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysana may helin, waxayna urursay dhibco gaaraya 8 dhibcood. Halka degmada deegaanka Garas Baaley ay xaq u lahayd in la weydiiyo toddoba su-aalood. Toddoba su-aalood waxay ka jawaabtay saddex ka mid a, afarna waa ay gaftay, wax ka faa'iidaysan may helin, waxayna urursay dhibco gaaraya lix dhibcood. Markaa tartanka caawa wuxuu kusoo idlaanaya Garas Baale oo le 6 iyo weliba Hilwaa oo le 8. Hilwaa waxay iska xaadirisay finalka barnaamijkii ama tartankii taariikhda dalka iyo tartanka Rabadaan ee Radio Kulmiye. Marka habeen dambe Garas Baaley kaalinta saddexaad ayay saas u xaqiijisay, maadaama tartankii 17-ka degmo iyo saddexda deegaan ee gobolka Banaadir ee soo socday bishii barakeysaneed ee Rabadaan ee dhowrka beri ka harsan tahay, Garas Baale waxay xaqiijisay inay kaalinta saddexaad tartanka gashay.
Garas Baaleyna.
Laakiin habeen dambe, haddii Alla awoodda la ogolaado, waxaa la kala xaqiijin doonaa kooxda ku guuleysan doonta tartanka kaalinta koobaad iyo kaalinta labaad kooxda geli doonta. Waxaana kuwa tartami doona Shangani iyo Hilwa, labada degmo ee Shangani iyo Hilwa.
Hadduu Ilaahay ka dhigo, waa inoo habeen dambe iyo ciyaarta finalka iyo labada.
Sidaas nabadgelyo.